Sheekadan gabadhii ay ku dhacday ayaa waxay tiri: Waxaan ahay gabar 20 sano jir ah. Mar kastoo aan ka soo noqdo goobta shaqadayda oo aan imaado guriga, waxaan arkaa wiil gaarigiisu uu taagan yahay gurigayga hortiisa. Waxay tiri, waan la qabsaday muuqaalkaas. Dhab ahaan wuxuu ahaa wiil ay ka muuqato akhlaaq heer sare. Aad iima eegi jirin, mar kastuu usha igu dhuftana hoos ayuu eegi jiray. Inkastoo aan dhibsaday markii hore, haddana waxaan dareemay farxad. Waxaan dareemayay inuu i sugayo si uu ii arko. Wadnaha ayaa aad ii garaaca sida qof naxsan marka aan arko gaarigiisa oo gurigayga hortiisa taagan, isna uu ku jiro. Riyadaydu waxay ahayd inaan guursado ka hor intaanu waqtigu iga dhicin oo aanan weynaan. Inkastoo gaarigiisu uu yahay model ama nuuc qadiim ah, taasina ay muujinayso heerkiisa dhaqaale, haddana waxaan dareemay inaan danaynayo isaga, waayo waa qof akhlaaq wanaagsan. Waxaan hubsaday waxa i haya inuu yahay jacayl. Waxaan isweydiiyey, haddii uu gurigiina garanayo oo uu yimid, talow muxuu aabbaha kuu weydiisan waayey? Ma laga yaabaa inuu ka baqayo in la diido sabab heerkayaga dhaqaale oo kala duwan? Mar kastoo aan shaqada ka imaado ama shoobin ama dukaamaysi aan u socdo, hoos ayuu eegi jiray isagoo xishood ka muuqdo, wuxuuna iska dhigi jiray qof wax ku mashquulsan. Waxaan is idhi, waxba ha ka eegin hanti iyo dhaqaale mar hadduu sidaa kuu jecel yahay oo maalin kasta saacado kugu sugayo guriga hortiisa si uu kuu arko. Xitaa markaan galo guriga, kamuu tegi jirin si aan u soo baxo ama isha uu iigu xado. Waxaan niyad ahaan u diyaar garoobay inaan maqla hadal ama tilmaan yar oo uu i siiyo, diyaar baana u ahaa guurkiisa. Waqtigii ayaa bil iyo bar kor u dhaafay. Maalintii dambe ayaan go'aan ku gaaray, mar hadduu ila hadli waayey, intan ka badan ma sugi karee inaan anigu la hadlo. Darawalkii gaariga ayaan ku idhi istaag, kadibna waan soo degay. Anigoo wadnahaygu aad u boodboodayo ayaan ku soo dhowaaday. Muu ahayn nin qurux badan, haddana waan u diyaar garoobay inaan aqbalo guurkiisa. Daaqadda gaariga ayaan soo istaagay, isaga oo sidii caadada u ahayd gaariga dhex fadhiya. Xoogaa baan yara gariiray, haddana cagaha ayaan dhulka ku adkaystay oo ku idhi, iga raali noqo, waxaan ku arkaa maalin kasta adigoo taagan albaabka gurigayaga. Inankii ayaa iigu jawaabay, walaal wirelesska internetka xaafaddiina ayaa bilaa baasweedh ah, sidaas ayaana u imaadaa halkan maalin walba. Gabadhii naxdin iyo niyad jab ayay mar qura dareentay, inta dhabarka jeedisay ayay goobtii isaga dhaqaaqday. Waxaan rajeynayaa saaxiib yaal sheekada inaad ka bogateen. Aragtidaada inoo reeb oo inala wadaag sheekadan waxa laga baran karo. Sidoo kale muuqaalkan si ay asxaabta kale uga bogtaan inoo sheergareeya.